Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal dhegaystayaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubno ay ka mid yihiin casharadii taxanaha inoo ahaa ee dhegaystayaasha uu uga faa'iideyn jiray khabiir sare taliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu kusoo qaadan doonaa intaanu ku guda jirno barnaamijkeenan Xogogaal xaaladda guud ee gobolka Sool oo aanu waraysi idiinka hayno. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa codka fanaanada codka macaan Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maadeeq, heesteedii Ayaamaha Jacaylka.
Weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaaya.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal aynu gudagallo. Sida aynu la wada soconnaba dhegaystayaal, waxaaynu ku guda jirnaa xilligii xagaaga, iyadoo guud ahaanba Somaliland ay ka jiraan dabaylo xoogani, kuwaasi oo sababi kara in dabab badan oo khasaaro keena ay dhici karaan xilliyada xagaaga amba ay dhacayso dabaysha xagaagu. Haddaba khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili waa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland. Waxaanu markasta uu heegan u yahay sidii uu ummadda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uga badbaadin lahaayeen waxyeelada dabka. Haddaba taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, sidaad la socoteenba dhegaystayaal, waxa uu si joogtaa uu uga gudbiyaa dhegaystayaasha ugana faa'iideeya khabiirkiisa iyo cilmigiisa dhanka dabka, maadaama barnaamijka Xogogaal uu maalin kasta oo Salaaso ah taliyuhu uu marti noogu yahay. Mowduuca maanta uu ka hadli doono ayaa waxa ugu horeyn doonaa sida looga feejignaan karo xilliyada xagaaga amba ay jirto dabeysha xagaaga dababka guryaha la dhigto, isla mar ahaantana looga feejignaan lahaa waxyaabaha dabka dhaliya sida leetarada amba waxyaabaha kale ee dabka fidiya in laga ilaaliyo caruurtu marka ay yaryar yihiin. Markasta taliya Sawaaxili waxaa waalidiinta kula dardaarmaa in aanay guryaha ku xidhin caruurta, si aan marka dabku kaco aanay caruurta waxyeelo weyn oo geeri gaadhaa aanay usoo gaadhin. Xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxaan idinku wareejin doonaa taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo isagu ka jawaabi doona su-aalo la xidhiidha arrimaha dabka. Taliye, miyay jiraan wax qalab ah oo dhismayaasha lagu rakibo oo sheegaya dabku inta uu yaryahay ee aanu fidin ambase aanu ballaadhan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Haa, way jiraan qalab loo yaqaano baadhaha qiiqa oo afka qalaad lagu yaqaano smoke detectors, oo sheega markuu dabku yar yahay oo qiiqa ugu horeeya uu bixiyo, oo qalabkaas uu kala baxo af qalaad lagu yaqaano optical detectors iyo ionization detectors. Labaduba qiiqa ayay sheegaan oo ay dareemaan inta uu dabku yar yahay uu daada heeraabka la yidhaahdo marayo. Haddaba markuu baadhahan qiiqa uu dareemo, wuxuu warka u dirayaa aalad kale oo la yidhaahdo fire panel. Isla markaana aaladaasi iyana waxay warka u diraysa qalab kaloo qayladhaan sameeya oo afka qalaad lagu yidhaahdo fire alarm, afkeena loogu yaqaano digaha dabka.
Maxaad nooga sheegi kartaa dabka inta marxaladood amba derajo ee uu soo maro?
Dabku wuxuu soo maraa marxalado kala gedisan, waxaanay ku xidhantahay kolba sheega uu gubaayo siduu ololku u qabsado. Dabkuna wuxuu maraa marxalado la kala yidhaahdo: 1, Waxa afkeena lagu yeedho heeraab oo afka qalaadna loogu yaqaano incipient stage. Waxa afkeena lagu yaqaano huris oo afka qalaad lagu yeedho smoldering stage. Waxa afkeena lagu yaqaano olol oo afka qalaad loogu yaqaano flame stage. Iyo heerka ugu dambeeya uguna kulka badan oo loo yaqaano halase oo afka qalaad lagu yaqaano heat stage. Waxaa jira iyaguna aalado kale oo iyana sheega kulka oo la yidhaahdo baadhayaasha kulka oo afka qalaad lagu yaqaano heat detectors, oo iyana laba qaybsama. Kow, nooc wuxuu sheegaa heer kul mucayan oo afka qalaad lagu yeedho fixed temperature heat detectors. Laba, noocna heer kulka ayuu la shaqeeyaa oo marna kulka ayuu la dalacmaa, marna kulka la soo dega oo afka qalaad lagu yaqaano heat of rise heat detector, oo isagu lagu rakibo meelaha sida madbakhyada oo kale, oo marka dab amase girgire lagu shido oo madbakhu kululaado kulka la dalacma, marka dabka raashinka lagu karsado laga damiyana heer kulka uu dareemo hoos u soo noqda. Waxa iyana jirta dabku inuu saddex iftiin uu bixiyo oo afka qalaad lagu yaqaano: kow, infrared radiation detector; laba, ultraviolet radiation detector; saddex, visible light radiation detector. Mid walba oo baadhayaashan ka mid ah wuxuu baadha oo uu qabtaa kolba shucaaca dabku bixiyo kii loo sameeyey. Haddaba ka sheegay inuu dab jiro waa nooca loo yaqaano infrared radiation. Marka uu dareemo inuu shucaacu jiro ayuu haddana baadhaya inuu shucaacasu dhaqdhaqaaq leeyahay. Haddii uu dhaqaaq uu ka waayo, qayladhaan ma sameynayo. Haddiise uu shucaacu yahay nooca loo yaqaano infrared radiation, dhaqdhaqaaqna uu jiro, markaasuu garanaya shucaacaasi inuu dab yahay. Markaasuu warka u diraya maskaxdii xukumaysay qalabka loo yaqaano fire panel. Isna markuu hubsado ayuu u diraya qalabkii qayladhaanta sameynayay ee digaha dabka loo yaqaano, afka qalaad loo yaqaano fire alarm. Waxaa iyaguna jira baadhayaal sheega qaasaadka oo noocyo fara badan u kala qaybsama, sida chlorine detector mid laydhaa, gas detector mid laydhaa, carbon monoxide mid laydhaa, H2S detector amaseba hydrogen sulfide, iyo baadhayaal kaloo sheega shucaaca dilaaga ah ee loo yaqaano radioactive materials iyo qaar kaloo fara badan.
Waxaanu maqalay in guryaha qaarkood iyagu dabka ay iska damiyaan si iskooda. Bal arrintaa nooga waran, taliye.
Waa su'aal aada u fiican. Awoodaha iyo farsamooyinka ciidanka dabdemisku waxay la jaan qaadaan farsamooyinka kale kolba la casriyeeyo, waxaanay u sameeyaan xeeladihii iyo qalabkii loo isticmaali lahaa wixii khatartaa lagaga hortegi lahaaba. Waxaa jira qalabyo lagu sii rakibo guryaha oo afka qaalaad lagu yeedho passive protection automatic installations. Kow, waxaa jira tuubo gidaarka lasii dhex mariyo oo gaadiidka dabdemisku markay yimaadaan ay ku xidhaan, biyahana ku bamgareeyaan kolba dabaqii la rabo, si loogu isticmaalo kolba dabaqa gubanaya oo afka qalaad lagu yaqaano dry risers, oo ah dhuun qalalan, iyo wet risers, dhuun biyuhu kusii jiraan. Waxaana lagu kala rakiibaa baahiya kolba taalla iyo cimilada iyo qabowga meeshu ay leedahay. Waxaa jira oo kale qalab uu kulku ka shaqaysiiyo oo biyo fara badan oo rusho ah sii daaya, dabkana damiya inta uu yaryahay, loona yaqaano sprinklers, oo ku kala shaqeeya heerarka kulka oo kala duwan, waxaana demiyaan dababka ka dhaca gudaha dhismayaasha. Saddex, waxa ayna jira nooc kaloo si u wada shaqeeyaan, hase yeeshee noocan wuxuu gaashaan u noqdaa dhismaha oo wuxuu ka celiyaa wixii dab ama kul dibadda uga imanaya, waxaana uu sii daaya biyo ballaadhan oo afka qalaad loogu yaqaano drenchers. Waxaa jira iyaguna damiyaal iskood iskaga shaqaysiiya marka dab uu ka kaco gudaha dhismaha, iyaguna loo yaqaano FM 120, oo ka samaysan fluorine iyo methane maadooyin la yidhaahdo, waxaana had iyo jeerba lagu rakibaa meelaha aaladaha qaaliga ay yaaliin, waxaanay ka kaxeen oo ka culus yihiin hawada caadiga ah, waxna ma yeelaan aalada qaaliga ah. Noocyo kaloo fara badan baa iyana jira, sida qaar ku shaqeeya damiyaha loo yaqaano CO2 amaseba carbon dioxide. Labadaas nooc baynu soo sheegnay waxay bixiyaan digniin haddii ay dad ku jiraan meeshaas, si degdegna uga baxaan, haddiise kale way ku neef qabatoobayaan. Markaas markay farsamooyinku soo casriyaanba, iyana ciidanka dabdamisku waxay sameeyaan oo casriyeeyaan qalabkooda ay kula dagaalami lahayn waxa cusub ee yimid.
Mararka qaar waxaaynu aragnaa in dabku ku fido guryo kale oo aan iyaga dab ka kicin. Maxaa sababa in dabku marka uu kaco haddana ku fido goobo kale amba guryo kale oo iyagu fayow?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaa sababa markeeda hore guryaha la dhisayo ayaan laga fikirin, laguna talagelin nabadgelyadooda, laguna jaangoynin siday u kala nabadgeli lahaayeen. Waxaana laga fikiraa wixii dhibaato dhismahaas uu kala kulmi karo dhinaca dabka. Waxaana loo baahan in lagu sii talagalo, sida marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TDC, oo ah kow, nooca iyo adkaanta looga baahan yahay guriga, oo afka qalaad lagu yaqaano type of the building. Laba, dhismayaashu waa inaan isku dheganaanin si ay u kala nabadgalaan haddii uu dab yimaado, oo afka qalaad lagu yaqaano distance amase boundary. Saddex, iyo xaaladaha nadaafadeed iyo waxyaabaha u kala dhexeeya labada dhisme, inaanay u dhexayn wax dabka sii fidin kara, oo afka qalaad lagu yaqaano condition.
Aad buu u mahadsan yahay taliya Sawaaxili oo barnaamijkaasi dhegaystayaal nagala qayb qaadanayay. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaalla waxaaynu kusoo qaadan doonaa wariyaha gobolka Sool nooga soo warama ee Barkhad Cumar Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaan goor dhoweed khadka taleefonka kula xidhiidhay. Waxaanan weydiiyey bal inuu nooga waramo xaalada guud ee gobolkaasi Sool, dhanka nabadgelyada, waxbarashada iyo weliba qaybaha kale ee la taxalluqa gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Haddaba Barkhad Cumar Axmed ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Xogogaal.
Aad baan u dhawahay walaalo, waan fiicannahay, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan.
Bal waxaad nooga warantaa, maadaama laga soo gudbay saddexdii cisho ee iidii Iidal Adxa, iyo guud ahaanba xaalada guud ee gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood oo aada hadda igala hadlayso.
Si wacanba saddexdii cishe ciidda guud ahaanba gobolka Sool oo nabadgelya looga ciiday degmooyinka iyo tuulooyinka Sool ku teedsan. Inta ciidda marka laga tago, Laascaanood waxyaalaha ugu daran imanka ka kacsan waa xagga sixir bararka iyo maciishada iyo abaarta iyaduna ka jirta deegaanaha gobol, khaasatan deegaanka Nugaasha xiga ee degmada Xudun iyo distriga deegaanadaas Boocame. Guud ahaanba gobolka Sool abaartii ay ka jirto. Sixir bararkana maciishadii baa sii lamalaamayso oo ay suuro gelinayso dadku inay dareemaan lacagta doolarka ay aada u isticmaalaan oo lacag kale aana isticmaalaan.
Barkhad, waad mahadsan tahay. Waxaa kale oon jecel lahay inaanu ku weydiino, bal waxaad nooga warantaa, sida dadweyne badan oo ina dhegeysanayaaba ay ka warqabaan, waxaa had iyo jeer amni darro iyo dilalbaa kusoo noqnoqonaya gobolka. Bal xaalada guud ee dhanka amniga nooga waran iyada.
Walaal, amnigu dee waa boqolkiiba mar haddii ayna imika wax dee taagan ayna jirin, dadkuna ay degan yihiin, deegaanadana ay dadkii badanaa waxaa muuqda ee dadku inta badan ka hadli jiraan dadka deegaanada isku qabsaday iyo waxaas. In yar marka laga tegi waayo deegaanka Boocame oo gobolka Sool xuduudiisa fog ku taala, oo meel u jirta 40 kilomitr Boocame kasii jirta xaggiisa xagga ilaa bariga, shaqaaqa yara ka dhacdo deegaanada Puntland, xiriirka deegaanka udhexeeya labada deegaan beelaha dega mooyaane dhibaato kale kama jirto. Nabadgelyadeedu waa 100%. Dadka tuulooyinka aan la xiriirno oo waxyaalaha ay noo sheegaan abaarta mooyaane wax kaloo ay noo sheegaan ma jirto. Baramanka ugu badanna wuxuu ka dhici jiray dadka reer baadiyaha ee deegaanada degan xoolaha inay isku qabsadaan. Dad badan wax oo dhaqataana way kusoo guureen oo roobka ayaa xaggan ku badnaa sanadkii dhaweyd.
Barkhadow, inta badan sidaynu la wada soconaba, guud ahaan gobolka Sool waxaa ka jira biyaha qadhaadh, oo dadku inta badan biyaha waxa ay ka cawdaan inay yihiin biyo aan macaaneyn. Balyada ka waran riigag badan oo laga qodayay gobolka, iyo bal dhinaca biyo macaaneynta iyo wasaaradda biyaha Somaliland doorka ay ka geysatay, balyada nooga waran.
Wallahi horta riigaga deegaanka gobolka Sool 70% waa biyo qaraadh. Weliba Laascaanood gudaheeda biyo qaraar baa laga isticmaalaa. Biyaha macana waa ku qaali oo lacag adag bay ku timaadaa. Marka laga tegi waayo shirkad Nuga in la yidhaahdo, wasaaradda biyaha iyo dowladduba ay door muhiim la ka qaadatay si biyo macaan u heli lahaayeen, oo iminka 3dii sano u dambeeyeyba biyogelin kuwada 50% baa dadka reer Laascaan imika khasabad biyo la safeeyey ay ka cabaan. Awalna waxaa looga keeni jiray dee gobolada kale marka loo baahdo xilliga abaaraha, laakiin 34 ceel guud ahaanba gobolka Sool iyo Xaysimo, markaan idhaahdo dee 14kii sano marka laga soo bilaabo 2007dii, 14ka ceel ee riiga ah dee dadka reer guuraaga aad lagu najaxeen. Laakiin gudaha magaalada Laascaanood biyihii baahidii biyaha weli way qabtaa.
Oo dadkaasi biyaha ay iibsanayaan waa biyo lacaga oo shirkadda ay ka iibiso, 25% bay ku helaan. Deegaanada biyaha macaana booyad baa laga keenaa, kuwa booyada imika uga sii yaraan iyo dhibaato badan kaga kulmi jireen, laakiin dadka reer Laascaanood ku najaxeen oo in biyo ay ku helaan qiimaha doontaba ahaatee ay biyo ka helaan gudaha magaalada Laascaanood. Boqolaalkii sane u dambeeyey waa markii ugu horreysay biyo macaan oo qasabad ku jira 57, welina way socotaa biyogelintii. Doorka ugu muuqdana waxaa qaatay wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladda, oo dowladda ayaa iyaduna ka qaadatay. Hoose Laascaanood ayaa door muuqda ayay qaadatay oo waxay kala shaqaysay xagga biyo ballaarinta iyo meelaha biyuhu marayaan iyo inay dadka ku wacyigelisay inay waddada si loo mariyo qasabada oo buuraha inaad aragteen kala hooday Laascaanood buuraha ku gadaaman, bartankeeda buur baa ku taalla. Buurtaasaa dhibaato badan dadkii xitaa iyaguna dee in waddadii ay maraan ay dhibaato kala doonso. Laakiin dadku reer Laascaanood maanta biyay haystaan. Biyihiiba awalna ma heli jirin biyo macaano, Burcaa looga soo qaadi jiro oo waxaa laga siin jiray lacag adag oo $15 xilliyada jiilaalka. Iminkase waxaa laga soo dhaaminaya ceelashan, qasabadii bay haystaan, biyihii macaanaada guryihii 55% ay ku jiraan. Sidoo kale xagga biyaha shaqaynta mooyaane way ku fiican yihiin walaa.
Barkhadow, bal dhanka waxbarashada haddii aynu jalleecno, sidaynu ognahayba dee jaamacaddii Nugaallo way ka dhisan tahay. Hadda jaamacaddii ma shaqaysaa? Waxbarashadaasi waxbarasho kobcaysa ma tahay, mise gobolku waxaad moodaa inuu xagga waxbarashada dibdhac ku yimid? Taa iyada nooga waran.
Wallahi gobolka Sool xagga waxbarashada way fiican tahay. Imika xagga jaamacadda Nugaalna way jirtaa. Jaamacadda Nugaal waa jaamacad dawliya, laakiin afar jaamacadood oo kalea ku yaala. Sanad walbana waxaa ka soo baxa dad fara badan. Xagga waxbarashada aad bay uga dhisantay. Waxaad ka dareemaysaa ardayda shaqo qaran, mase barnaamijkaa shaqo qaran oo wax weyn u taray ardayda jaamacadaha ka soo baxa. Jaamacadda Nugaal sanad walba waxaa ka soo baxa in ka badan 300 oo arday. Jaamacadaha kale ku yaala Laascaanood ay kamid tahay jaamacadda Golis iyo Elays, iyadana waxaa ka soo baxa arday fara badan. Waxay taasi wax badan ka bedeshay in ay dadkii helaan arday dhalinyaraa oo aqoon-yahana, oo hadday tahay inay dowladda ka shaqeeyaan iyo hadday tahay inay hawl kale ay wadaanba ay qabato. Marka wallahi barnaamijyadaas way socdaan, waxaana xagga waxbarashada aad bay uga dhisan tahay. Dugsiyo sareba ku yaalo, imtixaankii ayaa ka garanaysa sanadkii dhaweed oo arday fara badan ay u fadhiistaan guud ahaanta gobolka Sool. Dee wasaaradda waxbarashadana dadaal fara badan, dhulkuna aad buu kala fogaya, laakiin xoogaa wacyigelina xagga waxbarashada in dadka ardayda loo diro waxbarashada mooyaane, deegaanada fogfog mooyaane, xagga waxbarashada aad bay uga fiican tahay diiniyan iyo maadiga.
Barkhadow, waxaa jirtay dhowaanahanba in dad badan oo u dhashay qoomiyadda Oromada ay Laascaanood sii dhex maraan, iyagoo oo ujeedadoodu ay tahay inay u gudbaan dhanka Puntland amba ay Boosaaso iyo tahriib. Marka waxaa la sheegaya, wararka qaar ayaa sheegaya dadku maadaama xilli xagaaga lagu jiro oo badihiina kacsan yihiin, inay Laascaanood ku nasteen oo ku nagaadeen oo ay deegaan ku noqdeen. Laascaanoodna waynu ognahay oo dee waa ti laga safeeyey amba laga dhameeyey dadkii aanu dhalan Somaliland. Arrintaa dadka qoomiyadda Oromada miyay ku soo badanayaan Laascaanood?
Walaale, dowladdu dadaal fara badan bay samaysay xilligii dadkii laga raray. Dadkan Oromada timi, Oromadu sidaa ogtahay de gobolada Somaliland oo dhan bay soo mareen waktigii hore. Marbay marxalad bay soo mariyeen deegaanada Burco, Caynabo, deegaanada gobolka Sool iyo ka dhexeeya Caynabo. Laascaanood gudaheeda fadhiisima kumay marnaba kuma yeelan ay degaan oo laga rarayo, waxaa ma yeelan. Meelaha miyada tuulooyinka ay si kotorbaana loogu sameeyo mooyaane, gudaheeda waxba kuma yeelan. Markii laga tegi waa dee Oromadii uu kusoo badatay oo Laascaanood 15% ayay u joogaan, oo dad fara badan, Oromo fara badan. Waxaad ka dareemaysaa meheradaha timajarayaasha oo ganacsigan xagga adag kasoo galeen. Waxaad kaloo ka dareemaysaa dadkii suuqa dhexdiisii iyo doorkii dadka danyarta ee iyagu magaranaysaa ka shaqeeya shaqadan caadiga ee hoose dareemaysaa. Way ku fara badan yihiin, laakiin dad rasmi oo degan maaha.
Oo iyagu meel lagu soo hagaaga leh oo dadka xoogsatay ka mid yihiin. Waana iminka sanadkii u dambeeyey ama 6dii bilood u dambeeyey baan odhan karaa ayay kusoo kordhayaan. Oo xaafadihiiba ayaa arkaysaa, inkastoo Laascaan lahaa noo yar ay ku yar tahay, haddana waad ka dareemaysaa oo banaanaday seexdaan habeenkii ayaad ka dareemaysaa. Oo Laascaan hore may jirin dad banaanka seexdaa, haddaad ka garanaysaa inay biisi tahay oo Oromada kusoo badatay. Dee xaafadaha qaar markaa dhex martay ama suuqyada, shaarciyada ayaad ku arkaysaa Oromo jiifta oo fara badan oo habeen iyo maalin oo rag iyo dumarba isugu jira.
Barkhad Cumar Axmed, wariyaha gobolka Sool nooga soo warama, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Waxa aan barnaamijka idinku dhaafi doonaa codka Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, heestii Ayaamaha Jacaylka. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo idinkaga tegi doona salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway. Urugada aramida ololaha jacaylka, urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway. Ereyada, ereyada ayaha jacaylka, ereyada ammaanaha ayaha jacaylka